Jabkii khawaariijta ee Mudug waxa waaye dheelaha iyo haamanka haddaanan caanihii biyo lagu shuban way qallalaan. Marka telegaraamyadoo naga qallalay maanta waa u dhiigaysanaa howlgalkaas dadkii fuliyey waa u mahad celinaynaa. Ammaanteeda iyo bogaadinteedana waxaan siinaynaa cidda meesha isdegan oo iskale. Ninkii ka xun ama si kale war u sheegi raba waxaan leenahay degaanaad leedahay, Shabaabna waa joogaahe, bakti la imaaw, ama Maraykan wado ama Soomaali wado ama Turki wado ama diyaarad wado ama kaara wade, laakiin muhiimaddu waa inaad bakti keensatid adoo degaankaa ciddii rabtaa ha kuu disho. Taa waa taas. Garguurte oo cabaad iyo calaacal afka furay markii ugu horraysa asoo Macawisley ka cabanayo. Garguurte, filinkaad waa dhammaaday niyow. Adiga sida Shabaabka in lagugu kor wilasaqaa kuu dambay doonto mustaqbalka dhow. Qodobka saddexaad, waxaan arkay laba wiil oo ciwaano laga xiray. Markii laga xiray ciddii rabtaa waa xirtee, qolo iska sheeg sheeganaayo oo iska masaakiina oo ciwaan la xiray ku faraxsan oo xaflad dhigaayo. War dadka ciwaanadaas iskale waa Qureeshta Soomaaliya, xagga ilbaxnimada, xagga aqoonta, wax kasta waa dad dadka ka horreeyo. Ciwaan profile marka la xiro wuxuu xirnaadaa qofka iska leh inta uu sii socdo bes. Nin weriyaa oo caalamiya oo kaar haysto, international weriye haysto, oo xafiisyadii Facebook meesha ku yaalliin joogay, ciwaan hadda laga xiray oo Alcadaala iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo intay iska kaashadeen ay isbitaal tageen, ay waraaq ka soo sameeyeen, ay istaamba dawlad ku dhijiyeen, ay Facebook u direen, asoo socduu ka daba tagaa sidii Caliyaroo kale. Caliyaraba diyaaradu intuu qaatuu ka daba taguu yidhi ma dhimanno waa kanaa. Marka inaad ku mashquushaan isbuucyo iyo bilooyinood waraaqa qortaan hebelaa dhintay hebel joogo, waxay idin tusaysaa jabka iyo sida laydiinka adkaaday iyo dulqaad xumadiinna iyo inaanad u adkaysan karinaa. Wiil wuxuu Facebook ku qoray, waxaan waa la qori jiray, waddankana madaxaa soo mari jirtay, waa la mucaaradi jiray, baraha bulshadana views badanay heli jireen, dhaliisha waa la ongolaa. Madaxdii hore iyo wasaaradaheeduna ciwaan ma xiri jirin. Kuwaan raba inay wax xukumaan haddana hadduu wiil Facebook qoraal ku soo qoro ilaa isbitaal Digfeer inta taga waraaq dhimasho oo beena ka soo samaynaayo, yaa addoomman aad tihiin niman yahow masaakiinahoo liito, weligoodna horumar iyo dowladnimo aanan soo kordhinaynin, oo iska masaakiin oo cambuulo carab iska saarana. 100 sano haddii xukunka joogaanna xataa magaaladay degan yihiin biyaha ku da'ay ka miira kasin aad tihiin, aad tihiin, aad tihiin, aad tihiin. Dadka kale say dowlad u yaqaaniin waa aragteen, ay wax u dhisaan, ay wax u qalameeyaan, ay u qarameeyaan, ay u qalabeeyaan. Adinku marke inaad guri hoos ka soo xirataan ku hoos ooysaan oo maanta tiraadiin yaa Facebook wax soo dhigay waa xiraynaa, waraxaas wax shaqeeya maahane. Karaamadda heeska qaadinaha yaan laydila yaabin. Bara bulsho waa jiri jireen, waana jiraan, waana layska dhaliili jiray, waana layska caay jiray, waraaqana lama soo samay jirin. Inta horta dadka ka hoosaysaan dulqaad xumadiinna, waxaa la yidhi ninaan war sugin waran ma sugo, ninaan war sugin waran ma sugo. Facebooka wax ku soo qoray maanta ilaahow naga qaba dhuunta ka go ay taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego marka ciwaanleyda page profile dhalo, profileka marka la xiro pageku la xirmaa. Ragga baraha ku jira waxaan leeyahay cidday rabaan ha noqdaane, ciwaanka laydinku yaqaano iyo page-kiinna kala leexiya. Haddii hal ciwaanoo lagugu yaqaana admin kuu yahay, profile xilli kastaa la xiri karaa, cid kastaana xiri karto, page-kuna waa kaa raacaa. Magacyo la aqoonin oo dhagax la tuuray iyo kab la tuuray iyo khawaariij la dilay laga sameeyey oon qof kugu aqoonin, niyow admin ka dhigo. Markay waraaqa suubiyaan ee profile-kaadii xiraan, page-ku waa kuu soo haraa. Way fahanteen oo malaynaa. Saas sameeya, saas sameeya, saas sameeya. Hiraab waa jabay, ciwaan lixirow ku soo aruuray, maamulna awalba ma aqoonin, waa dad buruusyo wato oo magaaladooda dumiyo ayaa soo bax. Arfarmaajaan dilaynaa, array soo bax, waa iska addoon. Markee tabartoodu waa intaas, dadka wax u dhisay burus ka daba qaataan yaa. Marke ciwaanni xiroo bay ku soo aruureene, ciwaanadaa laga ilaalsado wixii yihiina iska yare. Taa markaa taas uga baxo, Xarar Dheere gaaladii yareereed ee magaca muslimka wadatay waa la soo afjaray. Hal biijiyo raran oo macalqarixiisa sito iyo baaruuddiisa iyo hal qooqan waa la cunay. Ciidamo gorgoraha jidka u galay ayagoo socdo. Waa waan balyayna reer Galmudug, guulii gobonnimo.
Bakti ninkii keeno buugaa meeshaan ku jiraan ugu qoraa hebel taariikhdaas baktiyuu la yimid, Shabaab uu dilay, halgankii dhacay wuxuu ku lahaayaan leh. Weli halganka dadaan wax ku lahayn. Waxaan waa laga sheekaynaa. Annagaan hadda joogno isfiirsanayna ka kadib ilmahayna ilmahooda aa ka sheekay doono sanad la yidhahdo 2022 iyo sanad la yidhahdo 2023 iyo ilaa 2024 oo hadda noo dhiman oo halganku sii socon doono. Dagaalladaas ilma hadda uurka ku jiro iyo kuwa hadda aabbayaashoo dagaalka ku dhinteen iyo kuwa dhala doono waaweynaa ka sheekaysanaayo. Dadaa marke xilligaas ka hadli doono aan hadda waxba ku lahayn oon waxba la imaanin. War yaa bakti keensaday reer Hiiraan 90%? Yaa bakti kala keensaday reer Galmudug? Yaa yihiin Xawaadliya, Habargidir? Dadka kaloo hadhow ilmaha inala sheekaysan doonow, adunku caanaha noo qasayseen, xaba ku meliidin. Weliga aduu bakti ma keensan markuu ra keensanay. Marka taariikha qormaysa waa laga sheekaynaa. Waxaan dhaxal waa dhaxal. Waagii baktiga la keenay waxaan hadda waa la diiwaan gelinaa. Waagaas marka adiga hadda i daawanaysid, waaga laga sheekay doono annagu aan maqanoon aan qira jirno, ilmahaadu kaftanka waxba kuma leh. Aabbahood waa fulay, aabbahood ilmahaadu waa fulay. Geesiyaasha marka ilmahoodaa sheekaysan doono, ilmaha ka soo jeedo Galgaduud iyo ilmaha ka soo jeeday Hiiraan markay sheekaysan doonaan, adigu waxba kuma lihid. Waxaad ahayd carare, hubka laga furte, filin laga sameeye, caana qase, gadaal ka soo hadle, dadka waxa la yimiday iska daba socde, meelay kuugu qorme hadalkaana lee xataa meeluu aalla. Markay halgankii waagii 2022, 2023, 2024 khawaariij niman la yidhaahdo Soomaaliya looga xoreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhaahna oo madaxweyne waddanka ka ahaay, halganka ninka hoggaamiyana Cali Jayte Cismaan oo u ahaay, intaasoo khawaariij ahaa la dilay, meelahaasaa lagu kala dilay, xilligaasaa lasoo bandhigaa la dhihi doonaa. Dabatuur dabatuuray. Marka adduunku wax kasta waxba kuma lihidiin. Dabatuurey, adduunku waxba kuma lihidiin. Yaa dabatuurta, caanaqasayaasha, iska daba socdayaasha, waxba kumalahaadayaasha, hubka firdhiyayaasha, cararayaasha, wax taariikhoo adduunkan soo mara qarni kasto oo la diiwaan geliyo waxba kuma lihidiin oon ka ahayn inaad Soomaali aheedeen, meesha wax ka dhaceenna ay Soomaaliya ahayd. Markee Xarar Dheeraan weli ku jirnaahee, ha la soo badiyo bakhtiga, ha la soo badiyo nimankan dilkooda, ha la soo badiyo in la soo bandhigo, halkaas ha laga wado. Khawaariij ninkii dilaa oo taariikhda wuxuu ku leeyahay waa qormaysaa, ayadaas qorta. Xataa hadda buugguna waa dhumi karaa, qalinkuna waa dhumi karaa, ama roobaan daa jeejeexi karo, laakiin mid ayadu isdiiwaan gelisaa jirto, sideeda isku qortaaba, ayadaas qoraysaba. Hal khawaariij haddaad disho waa kuu qorantaa, kii hubka firdhiyeyna waa qorantaa, taariikh xuma u qoran. Ka carare, waa istaqaana, xaad iga fiirin aniga addoon yaho addoonku dhalay. Taa marka taas uu gudbo, addoonta anugu iyo shushubka warba iguma facahan mogta. Wiil ree Hiiraanoo kor u kaadiyaan ayo janaalka ree Hiiraan la yidhaaho, laandheere laandheere dhalay oo kor u kaadiyo. Walaa adduunkan kaligaaba horta faani karaba dadka kale, laakiin afkooda qoyanaya ay u hadlaan mogta. Waxaa intaas dheer markee Garguurta xalay Macawisley asoo oynaahuu ka hadlay. Garguurta horta mid wuxuu yidhi 2026 hoolka doorashada inaana tegina iga go'an. Waxaan u malaynaa maadaama uu ilmihiisa xil u dhiibay, doorasho maba qaban rabo. Ha qabanin keligiistalis. Anugu waa jeclah, anaa keligiistaliyaa, laakiin waxaan jeclahay keligiistalis xukunka ka tegin, laakiin waddanka dhiso sidii Siyaad Barre u dhiso, ciidan xooggan, diyaarado, taangiyo, warshadda baastada, midda caanaha, midda sokorta, laamiga, inta taraqiyo sigaarka, horumar wada mashriic, dadka qof baaga muddaa ku jiran. Ilaahay haddaa madaxweynahaas mucaarada indhaha iga rid, laakiin waddanku hore muu soconaa mise meel xeebtaa inta soo ilaalaysanaan dad ka rarnaan dhisanaa bes. Taa waa taasaa. Haddii marka Xasan asoon hoolka tegin oo doorasho wakhtigeeda ku qabtane, taariikh waxa u qormaysa ayadane madaxweyne Afrikaan oo aana tartamin oo xukunka wareejiyey. Asay u fiican tahay, anugu la melihin, asay u qormaya, taariikh fiicanay u noqonaysaa hadduu doorashadan xilligeeda uu ku qabto. Labadiisii marna waa u dhammaatay ouna ka qayb gelin, dadkana uuna dhibin oon magaalada lagu dhex diriirin, oo yidhaahdo aniga wakhtigiiga waa dhammaystay, horta tartama.
Taariikh dahaba oo Afrikaanta uga daya doonto, oo Soomaalida uga daya doonto, oo laga sheekeeya asigana ka herayso, oo inta Soomaaliyu jirto asay u fiican tahay. Cid lala male wixii wanaaga qofkii la yimaada asiga ay u gooni tahay, dadna waa uga dayanaan oo wanaagga waa la iskaga daydaa. Haddii uuna doorasho qaban uu dagaalan rabaa sidii Farmaajo hadhow inta lasoo baxa la bixiyana asigay u daran tahay. Marka nin walba wuxuu la yimaado wanaag iyo xumaan asigay u taalaa, laakiin macawisleyda iga anfacdo. Macawisley waa ka cabsooye, aadaan uga cabsanaynaa uu yidhi. Marka Xasan waxaan leeyahay, macawisley qaladaa ka fahantay. Macawisley niman mooryaanahoo Soomaali nacbiya, Imaaraad iyo Etoobiya iyo inta tegay hub ka soo qaatay oo xukun rabo oo meel degan oo hubkoodu u raran yahay oo madaafiic wato oo dowladda la dareeraa maaha, waa xoola dhaqato. Madaxweynaha idinku wareejina haddaad tiraa xataa ma rabaan nimankaasu. Magaaladaba xoog u meelaanba, maba soo galaanba, duurkooda iska joogaan. Xasanoo fulinimada iska dhaaf. Marka macawisleydan garaam u qor horta, taleefanadooda qor, bishii 100 100 xataa ugu rid, amaaldhaan ha noqon. Waddankii kuu xureeyeen, qabiilka adiga ka dhalatoo maqan oo qof laga haynin ee adiga dhulkii kuu xureeyeen, magaciina kula soo celiyeen. Marka garaamkooda iyo baawur aanu qoryo saarnayno kuwa xamuulka la yidhaahay raacaan iyo kaba buudoo xooggan iyo tuuta iyo si bes qoray ha siinin, baawur qoray saarayana ha siinin, maba rabaanba nimankaan. Aakay wataan, Shabaabna waa ka adagyihiin. Baawuray fuulaanoo meesha Shabaab jooga degdeg ku gey karo intayna lugayn si. Laakiin waa ka cabsanaynaa, waa dhib badan yihiin, waa awood soo baxday, waa magac soo baxay, dhallinyara awal waddanka dumisay, waa dhallinyaradii ha dhihin. Magacaada yaa arki lahaa haddii macawisley jiran aryaa rihiran, haddayna jiran yaa magacaada arki lahaa aryaa? Shabaaba filada kugu soo geli lahaa. Ciidamada dowladda oo dhan soo gobolkaada inta la geeyey Shabaab hubkii kama qaadanoo filmaan kama samayn. Rihiran haddii iska seexseexanaan Shabaabka liishii lahayn ka waran? Shabaab wuxuu joogi lahaa Balcad iyo Afgooye iyo suuqa xoolaha iyuu joogi lahay, hal tuula xataa lagama bixiya. Marka amaaldhaan ha noqonin niyow. Xasanna taasaan leeyahay, waa idin salaamayaa, lama kala xanaaqa wixii kaftana. Addoonta waxaan leeyahay isu soo toosiya niyow, taariikhyaha wax ku yeesha. Mar walba waa yeelaynaa iyo aryaa waa yeelaynaa iyo aryaa waa dumihaynaa iyo sii carar iyo soo cararta naga dhaafanimayo. Wallaahi bilaahi addoon faa'iido ma leh, adduunkana waa ku dhiban yahay, aan qirana yeelkiis.